Habeennimadii xalayta ayaa mid ka mid ah suuqyada magaalada Ceerigaabo waxaa qabsaday dab xooggan oo ka soo bilowday goob bakhaar ganacsi ah, islamarkaana haweenka danyarta ah ee xaraashka oo goobtani dhabarka ku hayso maalinnimadii fadhiista ay alaabada habeenkii ku urursan jireen. Bakhaarkaas oo isagoo xidhnaa awgeed la ogaaday goor wixii yaallay intooda badani gubteen, dabkuna dibadda u soo baxay. Waxaana arrintan u gurmaday dadweyne aada u tiro badan, iyadoo nasiib wanaag ahayd goob u dhow maqsinka jaadka 571 oo xilligaa dadweyne iyo gaadiid badani ka aga dhowaayeen. Sidoo kalena ciidanka booliiska magaalada Ceerigaabo oo iyaguna adeegsanayay gaadiidka yaryar ayaa goobtaasi si weyn uga howlgalay, una qaybsamay inay dabdaminta ka qayb qaataan iyo inay badbaadiyaan alaabooyinka kala duwan ee dibadda looga soo daadinayay meheradaha. Waxaana meherado badan oo isugu jiray dukaanada dharka, kaalmaha shidaalka iyo meelo badeecadaha kale lagu iibiyaba alaabadii si deg deg ah looga daadguriyey. Ma jiro ilaa hadda inta la ogyahay, marka laga reebo bakhaarkaa dabku ka dhashay, waxyeello kale oo dabkaasi gaadhsiiyey meheradihii ka agdhowaa oo qaarkood dabkaasi qabsaday intii alaabada laga daadgurinayey. Waxaanuna waxyeellada dabkani ka soo gaadhay wax ka weydiinay Aamina Nuux Cali oo ah haweeneyday bakhaarkan haysatay.
Magacayga oo la yidhaahdo Aamina Nuux Cali. Waxa weeyaan maqaadiirta meesha igu qabsatay waa qadar Ilaahay. Ilaahay baana shukri ugu naqaya, de Ilaahay baa amarka iska leh. Marka waxa weeyaan girgiro lagu kariyey shaah oo laga soo qaaday suuqa ayaa la keenay, lagu soo xereeyey guriga. Dabadeetana ana ma aan joogin. Markii aanu seexanay ayaa guriga dabkii qabsaday. Dabadeetana naftayadii un baanu kala cararay. Hadduu guri ahaa, maxay ti aan kira ugu jiray, iyo haddii ay hantii noo tiilay, naftayadii unbaa ka badbaaday. Wax alla wax kaloo noo baxsaday ma ay jiraan.
Iyadoo ka hadlaysa haweenka danyarta ee iyaguna goobtaas alaabada dhigan jiray, waxay intaa ku dartay.
Ammaanadii Ilaahay waa u badbaadiyey, laakiin gurigii, maxay ahaydtay, aanu kirada aan ugu jiray, ammaanada ahaa iyo alaabtayda intiiba waa gubatay.
Dhinaca kalena ma jiro haba yaraatee wax gaadiid dabdamaysa oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolkan Sanaag ku sugani, taasi oo ah dhibaato laxaadkeeda leh oo si fudud ugu sahli karta dhibaatooyin noocan oo kale ahi inay saameyn weyn iyo khasaare ballaadhanba bulshada ku yeeshaan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.